Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xogta Dalka. Daawadayaal, qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona guuxa siyaasadeed ee dalka ka jira ayaa waxa uu yahay mid aada u adag, xili Farmaajo uu doonayay in uu dagaal uu ka dhex abuuro Habargidir iyo Abgaal. AMISOM oo gebi ahaanba la wareegaysa ammaanka doorashooyinka iyo madaxtooyada Soomaaliya. Kulankii Farmaajo iyo Saadiq John oo la sheegay inuu yahay mid been abuur ah, iyo ciidamada Farmaajo iyo Rooble oo markan Villa Soomaaliya dagaal mar kale ka dhex bilaabi karo. Xaalada guud ee dalka ayaan daawadayaal warkeena Xogta Dalka idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena Xogta Dalka ku cusub tahay, janaalka subscribe noo saar, islamarkaana gambaleelka furo, sidoo kalena si wararkeena ugu dambeeya like-ga iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Waxaa weli taagan xaalada cakiran ee siyaasada dalka, iyadoona Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu markan doonayay in uu dhibaato badan uu geysto. Hogaamiyaha dalka ayaa waxaa la sheegayaa in uu dhibaato badan laga yaabo in uu dalka uu ka geysto, iyadoona eedeymo kala duwan loo jeedinayo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Beesweynta Mudulood ayaa waxa ay horey ugu sheegeen in aysan marnaba u dulqaadanaynin wax kasta oo waqtiga kan xaadirka ah dalka uu ku jiro, islamarkaana dhibaato kasta oo jirto xalkeeda looga baahan yahay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Farmaajo ayaana qorsheynayay in uu mar kale dagaal uu ka dhex bilaabo Habargidir iyo Abgaal Ismaan, maadaama Abgaal iyo Habargidir ay horey ugu dagaalameen magaalada Muqdisho. Haddana waxa uu hadda uu doonayaa in uu mar kale uu dagaal sax ah uu ka dhex abuuro, isagoo sidoo kale doonayay in ra-iisul wasaare uu u magacaabo Cali Maxamed Geedi. Haddii uu ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi u magacaabo, Abgaal iyo Habargidir ayaa laga cabsi qabaa inuu dagaal siyaasadeed uu dhex maro, inkastoo shakhsiyaadka ku dhow dhow ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay eedeymo kala duwan ay u jeedinayaan waqtiga kan xaadirka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, kuna eedeynayaan in dagaal haddii uu magaalada Muqdisho uu ka dhaco isaga uu sabab u yahay, taasna ay suuragal ay noqon doonin. Waxaa wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in Cali Maxamed Geedi uu yahay shakhsiga hadda u sharaxan ama laga yaabo inuu u magacaabo ra-iisul wasaare Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Haddii Cali Maxamed Geedi ra-iisul wasaaraha dalka loo magacaabo, waxa uu dalka geli doonaa xaalad adag, taasina waxay noqon doontaa saameyn kale oo mar kale ka dhex bilaabato Abgaal iyo Habargidir. Dagaalkan ayaa waxa uu noqon karaa mid dhibaato badan dalka gelin kara, inkastoo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ay horey si gaar ah uga hadleen. Sidoo kale Abgaal Ismaan ayaa si cad u sheegay inaysan aaminsanayn ama ayna taageeri doonin marnaba Cali Maxamed Geedi haddii uu ka mid noqdo kooxda Farmaajo, inkastoo Cali Maxamed Geedi 4-tii sane ee lasoo dhaafay oo si gaar ah Villa Soomaaliya ugu xirnaa, haddana cawaaqib xumada ka dhalata wax kasta oo jira waxaa mas-uuliyaddeeda qaadi doono ayaa la yiri Cali Maxamed Geedi. Cali Maxamed Geedi ayaa hadda waxaa u muuqanaya in go-aanka loogu magacaabayo ra-iisul wasaaraha dalka uu gebi ahaanba dib ugu laaban doono, maadaama beesha uu kasoo jeeda ay si cad ugu sheegtay inaysan u cuntami doonin dowladana waqtigeeda dhammaatay inuu ra-iisul wasaare ka noqdo. Beesha Abgaal ayaana si cad u tilmaamtay in wax waliba looga baahan yahay Cali Maxamed Geedi, islamarkaana uu waqtiga uu fiiriyo xaaladaha kala duwan ee jirana uu eego. Taasina waxay noqonaysaa in Farmaajo dhibaato weyn ay waqtiga kan uu ku yeelan doono xaaladaha kala duwan uu doonayay. Cali Maxamed Geedi ayuu doonayay in ra-iisul wasaare uu magacaabo, islamarkaana uu dagaal uu ka dhex bilaabo Habargidir iyo Abgaal. Taasina waxay u muuqanaysaa in Abgaal Ismaan aysan ku qanacsanayn. Dhinaca kalena, kuraasta ay horey ugu kala guuleysteen qaar ka mid ah shakhsiyaadka ee dowladda federaalk Soomaaliya kasoo horjeeda ayaa waxaa la sheegayaa in qaarkood ay noqon doonaan kuwo dhibaato weyn ay ku dhex yeelan doonto. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in Fahad Yaasiin oo qorshayaal fara badan uu waday oo ku aadan xildhibaanada qaar ee hadda lasoo doortay in doorashadooda aana dib loogu noqonin. Hase ahaatee kursiga Yaasiin Farey iyo kursigii laga boobay Professor Jawaare ayaa hadda waxa u muuqanaya in dib loogu laaban doono. Sidoo kale kursiga Xuseen Carab Ciise ayaa waxaa la sheegayaa in guddiga doorashooyinka ay dib ugu laaban doonaan. Tani ayaana timid kadib go-aamo cad oo kasoo baxay golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey shirar kala duwan ku yeelanayay.
Go-aankani ayaa waxa u muuqanaya in dhabarjab weyn uu ku noqonayo Farmaajo oo rajo wanaagsan ka qabay in Yaasiin Farey kursigiisa aan lagu laaban, si la mid ah kursiga Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey siyaasadda Soomaaliya ee ahayd mid aada u adag, tanina waxay u muuqanaysaa xaaladaha kala duwan waqtiga kan kuwa siyaasadda Soomaaliya uga sii darayso. Inkastoo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ay la socdaan doorashada Soomaaliya iyo xaaladaha waqtiga kan ee mareyso, haddana waxaa taagan xaalad cakirnaansho ah oo la sheegayo in dhibaatooyin kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ay ku dhex yeelanayso. Golaha Midooda Musharaxiinta ayaa horey waxay u sheegeen in loo baahan yahay in doorashada dib loogu laabto, islamarkaana wax kasta lagu xaliyo oo khilaaf ah oo ku aadan xaaladaha siyaasadeed si bulshada Soomaaliyeed loo qanciyo. Inkastoo midowda musharaxiinta ay sheegeen wax kasta oo kasoo baxa shirkaasi ay taageerayaan, hase ahaatee Farmaajo uusan awood usii lahaan doonin inuu doorashada faragelin qaawan uu ku sameeyo. Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo kooxdooda ayaa waxay ahaayeen kuwa isbedela iyo sidoo kale go-aamo adag doorashada Soomaaliya kusoo kordhinaya maalinba maalinta ka dambeyso, inkastoo aad ay ugu xumaadeen qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed go-aamada waqtiga kan ay qaadanayaan. Sidoo kale ciidamadii kala duwanaa ee ku sugnaa Villa Soomaaliya ayaa waxaa la sheegayaa in gebi ahaanba awoodooda waqtiga kan laga wareejinayo. Warar hoose aan helnay ayaa waxay sheegayaan in ciidamada AMISOM lagu wareejinayo ilaalinta Villa Soomaaliya, iyadoona hadda la kala dhexdhigayo labada xafiis ay kala leeyihiin Farmaajo iyo Rooble. Wixii ka dambeeyey 27-kii Disembar afgembigii la rabay in gebi ahaanba xafiiska ra-iisul wasaare Rooble lagu sameeyo ayaa hadda waxa ay u muuqanaysaa in ammaanka guud ee madaxtooyada Soomaaliya gacanta loo gelinayo ciidamo ka tirsan AMISOM, kadib go-aan ay gaartay Qaramada Midoobay oo ku aadan xaaladda in ay mar kale ay kasii dari karto, inkastoo laga cabsi qabo in dagaal toos ah uu ka dhaco madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan xafiisyada ra-iisul wasaare Rooble iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Xafiisyada Rooble iyo Farmaajo ayaa waxa u muuqanaya kuwo waqtigii kan xaalad adag ka jirto. Haddii xaaladdu sidaani ay ahaatana, waxaa qof walba uu doonayaa in uu ka faa-iideysto khilaafyada waqtigii kan dalka ka jira. Maxamed Xuseen Rooble, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo labadaba laga rabay inay waqtigii kan ay u turaan shacabka Soomaaliyeed ayaa waxay u muuqanayaan kuwa midba midka kale uu dantooda oo keliya eegaya. Farmaajo oo lagu xasuusto xilligii ra-iisul wasaaraha uu ahaa in uu dalka uu samata bixin doono, islamarkaana uu horay u ballanqaaday in uu wax waliba uu ka fiirsan doono. Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa inta uu doorashada ololaheeda ay socotay sanadkii 2016 ilaa iyo 17-kii ayaa waxay ahayd mid uu ku doonayay in uu wax waliba uu ballanqaaday in uu fuliyo. Hase ahaatee Farmaajo ballanqaadyadii uu dhammaanba shacabka Soomaaliyeed u ballanqaaday midnaba ma aysan fulin, maadaama hadda xaalad adag dalka uu ku jiro. Haddana waxaa Farmaajo hadda haysta culeysyo kala duwan oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka waqtiga kan xaadirka ah. Dalka Soomaaliya ayaa waxa uu ku jiraa xaalad jahwareer ah, iyadoona qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ay doonayaan in ay wax waliba oo isbedel ah oo wanaagsan dalka waqtiga kan xaadirka ah ay ka dhacaan. Dhinaca kalena daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalooyinka waaweyn ee dowlad goboleedyada dalka ayaa waxaa la sheegayaa in qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka ay hadda culeysyo xoogan ay soo wajahayaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in dowlad goboleedyada dalka qaarkood ay rajooyin wanaagsan ay qabaan oo ku aadan sidii ay mar walba ay go-aamo cajiib ah ay u qaadan lahaayeen. Maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa rajada ugu wanaagsan ay leeyihiin waxay tahay inay wax waliba xaliyaan, islamarkaana isbeddel kasta oo siyaasadeed ee noqoto mid guulo fara badan ay ku gaari karaan. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxay rajeynayaan inay ka guuleystaan cid kasta oo si gaar ah kaga soo horjeedo maamulkooda. Gobolka Gedo ayaa gebi ahaanba hadda waxay u muuqanaysaa in doorashada Soomaaliya laga soo wareejiyay, islamarkaana magaalada Kismaayo keliya doorashadu baarlamaanka Soomaaliya ay ka dhici doonto ee ka imaanaya deegaanada maamulka Jubbaland. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, daawadayaal, waan egeynta haddaba daawada. Haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalkeena, islamarkaana wararkeena like iyo share-kii commentiga noogu dadaala. Waadna ku mahadsantihiin daawashada warka janaalkeena Xogta Dalka.